Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa walaalkiina Darjir Cusmaan. Channelka daawanaysanna waa Darjir Cusmaan. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay cilada ka taagan WhatsApp, taas oo ah in la jabsaday WhatsApp, waxaana saacisay isla shirkadda WhatsApp. Haddaba su-aasha dadka isweydiiyana ah, haddii ana taleefanka gacanta ku haysto, SIM cardkeena intii uu jiro, sidee qofkaas uu u helay koodka? Waa su-aal isweydiin mudan, laakiin waxaan mognahay qarnigan hadda jira inay wax walba yihiin suurtagal. Laakiin aniga maanta waxaan kula wadaagi doonaa qaab fudud aad ku ilaashan karto WhatsAppkaaga, haddii uu qofka xataa asi uu tuuga xataa uu hayo SIM cardkaaga iyo taleefanka uu gacanta ku hayo, xataa uusan gudaha u geli karin WhatsAppkaaga ilaa uu geliyo kood. Koodkaasna waxaa gashanaya adiga. Haddaba waxaa kusin doonaa waddadaas, waxaana WhatsAppkaaga ku noqon doonaa mid safe ah oo waxba laga qaban karin. Intaan muuqaal gudaha u galin, waxaa ka codsanayaa inaad channelkan subscribe saartid, muuqaalkan like saartid, si u gaaro meel dheer, aan usoo badiyo muuqaalada. Mahadsanidin, soo dhawaada. Sidaa wad ognahnay, sanadkan caalamka ama adduunka wax walba ka suurtagal. Dadka inta badan waxay isweydiiyaan ah, sidee qofku u jabsan karaa anigoo wixii gacanta ku haysto qof kale u jabsan karaa? Laakiin maybe waxaa waaye waxyaala badan is jirto. Adiga wax walba adduunka waa ka suurtagal, laakiin aniga maanta waxaa kusin doonaa qaab aad ku ilaashan karto WhatsAppkaaga. Fahanti? Aniga ebelaa sameeyey, kuwaanaa sameeyey, isaanaa sameeyey ma ku dhahay, laakiin waxaa kusin doonaa qaab aad ku ilaashan karto WhatsAppkaaga weliba safe eh. Qaabkaasna waxaa yidhaahdaa two step verification. Micnaha waxaa ku xirinaysaa PIN ka kooban lix god. PINkaas micnaha kama dhiginaysa lambarka hooyada, lambarka aabaha, lambarka walaalka, lambar micnaha unique ah oo adi maskaxda keenstaa gashanaysaa. Tusaale, waa ku xiratay. Markaa ku xiratay, WhatsAppka kaa dhum ama taleefanka iska bedeshay, markaa WhatsApp soo kacsanaysid, wuxuu ku weydiinaa koodkaas. Ma fahanti? Koodkaas haddaa geli weysid, saasoo kaaga xayirnaana. Ma fahanti? Haddaa ilowdane, Allah ku aruursha waaye. Markii kood lambar fudud oo fiican oo macquula gasho, waxaa kusin doonaa qaabkaas iyo waddada loo maro. WhatsApp Business oo ku shaqeynaa, WhatsAppka caadiga, GB, waxyaala dhan waa leeyahay. Step two verification alla waana safe, waa ka hubaa. Marka as ilaalina 100%. Haddii WhatsApp lagaa jabsado oo qof kale oo meel kale ka cagsadane, ma arkayo fariimaha, sababta WhatsApp wixiisa dhan waa backup. Haddii taleefankaas uu backup ugu jirin ama Gmailka backup oo kugu kacsaneen, see ku salaabanaya fariimaha? Marka taas cabsidaasna iska ilaaliya, waxaa waaye taas ma jirto. Haddaba aa u gudagalna muuqaalka. Waxaa ahaan doonaa screenka taleefanka iyo WhatsAppka saa idin tusiyo qaabka loogu xirto two step verification. Mahadsanidin, soo dhawaada.
Haye saaxiibayaal, soo dhawaada. Hadda waxaan tusin doonaa qaabka WhatsAppkaad u adkeysan lahayd uguna xiran lahayd two step verification. Qaabkan haddii aad ku xirato, qofkaad uu taleefanka xataa gacanta ku hayo oo koodka uu helayo, uu haysto, uu soo dhacayo, hadduu micnaha geliya xataa koodka meesha, micnaha gudaha muu gali kara WhatsApp. Waxaa leeyahay koodkan keen ama passwordkan geli, adilina taqaan, isma yaqaan. Danta wuxuu kalifay inuu iska dhaafo ama faraha uu ka qaado. Haddaba see ugu xiranaya? WhatsAppka soo furo. WhatsApp markaas soo furatid, waxaad taabanaysaa settingka. Kadib waxaad taabanaysaa meesha ay ku qoran tahay account. Kadib waxaad taabanaysaa meesha ay ku qoran tahay two step verification jida. Kadib turn on dheh. Wuxuu ku leeyahay geli passwordka. Anaga haddaa gelinayna, horta intaada gelin aan sharxo in horta gasho in lambar fudud oo hadhow maskaxda aad ku qaban kartid, sababtoo ah haddii mar aa ilowdid, waxaa WhatsAppkaaga qalqiil uu kaa galaa. Ma fahantid? Markii lambar aad xasuusan karto ku xiro lambar, micnaha dhow qofka oo shay kuu dhow, lacala qof kuu dhow hadduu wax kaa farsamaysanaya, xataa lambarka hooyada ama walaalaha ku xirin. Ma fahantid? Lambar kuu gaar ku xiro. Tan kale, goorma ku weydiinaa? Wuxuu ku weydiinaa marka WhatsAppka telefonka kicinaysid ama marka telefonkana kaa dhumay, telefon kale rabtaa inaad ka kacisto, cusub aad soo gadatay, wuu ku weydiinaa. Haddaa aqoon weys maano ka tasha waay. Ma fahanti? Marmarna micnaha asagoo WhatsAppkaada kuu kacsan yahay ku weydiinaa si uu password kuu soo xasuusiyo. Okay, hadda ani waa gashan haatan. Laba mar geliyo ku leeyahay. Markaa gelisid, okay, wuxuu ku dhahaa email uu ku weydiinaa. Waxaa muhiim in WhatsAppkaaga uu kugu xiran yahay email. Aniga hadda cashirkeena ma ahan sida email WhatsApp loogu xirto, laakiin Gmail inuu kugu xiran yahay way fiican tahay. Dhow sida marka wax kaa qaldam aa ula xiriirto shirkadda WhatsApp. Okay, aan skip iska dhahaa hadda, howshan ugu dheereynaa. Kadib skip email aa dhahaa. Aniga hadda jaa wuu noo xiriirsan yahay, ma fahantiin? Wuuna noogu xiran yahay. Qofka hadduu lacala uu meel hadda baraaway WhatsAppka ku xiro, haddii uu macnaha waxyaala muhiim uu ku jira ama WhatsApp kale lambar kale leedahay ku baraaway ku xiro, delete, haddana isku day inaad kicisid, wuu ku weydiinaa, waajib waay. Waa mahadsantihiin asxaabta, soo dhawaada.
Haddii aan wax un kuu faa'iideeyay, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe saartid, muuqaalkana like saartid, si uu gaaro meel dheer. Mahadsanidin, soo dhawaada saaxiibyaal.